Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrinta sixir bararka oo aad runtii ugu soo noqnoqotay ama aada loo hadal hayo oo saameyn taban ku yeelatay qaranka Somaliland iyo dalkaba. Sixir bararkaasi muxuu yahay? Qaybaha sixir bararka iyo halbeegga lagu cabiro sixir bararka ayaan doonaya inaan isdul taago, iyo xalka loo baahan yahay ama lagu xaliyo ama dhaqaaluhu ku xaliyo marka ay timaado sixir bararku. Horta sixir barar waxaa la yidhaahdaa marka dhammaan badeecadaha kala duwan ee daruuriga ahi ay qiimahoodu wada kordhaan, ilaa dharka, cuntada, kirada guriga, shidaalka, wax walba markay wada kacaan baa waxaa la yidhaahdaa waxaa dhacay waxa la yidhaahdo inflation. Inflationkaasi ama sixir bararkaasi waxaa ku hoos jira oo markaa uu saameynayaa in purchasing powerkii ama qiimihii ay lahayd lacagta dalku inuu iyana hoos dhaco, oo qofku lacagtii wax ku iibsanayay waxay u goynaysay inaanay waktigan waxa aanay u goynaynin, wixii wax ka yar inay u goynayso, badeecadihii iyo adeegii wax ka yar inay u goynayso. Markaa sixir bararku waa wax shaygaas runtii marka saasaa loo cabiraa. Waxaana markaynu nidhaahno maxaa sixir bararka haddaba qaybaha kala duwan ayuu ka yimaadaa, siyaalo kala duwan buu ku yimaadaa. Sida uu ku fasiray dhaqaalayahankii weynaa ee la odhan jiray Keynesian oo Ingiriis ahaa, runti wuxuu u kala qaaday dhowr qodob oo kala duwan inay sicir bararka keenaan ama dhowr asbaabood oo kala duwan. Waxaana laakiin ugu majorsan oo ugu muhiimsan laba asbaabood. Asbaabta koowaad waxa weeyaan marka demandku ama adeega ay dadku doonayaan, adeega iyo badeecadaha dadku ay doonayaan marka ay ka yaraato supplyga suuqa yaalla ee badeecadaha iyo adeega suuqa yaalla, baahidii dadku markay ka yaraato. Taa macnaheedu waxa weeyaan hadduu raashinkii oo bilmatal badeecadihii asaasiga ahaa suuqyada ka yaraadaan, taa macnaheedu waxa weeyaan dalabkii dadku ayaa ka badan wixii suuqa yaallay. Taasi waa arrin runtii saameyn xoogle ku leh, waana ta keentaa waxa la yidhaahdo sicir bararka. Waxaana la yidhaahdaa aggregate demandku marka uu ka bato aggregate supplyga suuqa yaalla. Haddaba arrintaa markaynu isdul taagno, suuqeenna badeecadihii aasaasigaha way yaallaan, isla markaa ma jirto lacag badan oo dadka soo gashay oo jeebadaha dadka ku dhacday oo sababaya inaynu badeecado iyo adeeg dheeraada inaynu iibsanno, oo la odhan maayo ama ma jirto ama dee may dhicin in la yidhaahdo ama bariiskii baa la waayey ama daqiiqdii baa la waayey ama adeegii kale ee dadku u baahnaa baa la waayey, oo dadkii inay lacag dee iyagoo haysta inay runtii dadkii consumerska ahaa ama quudsadayaashu inay suuqii ka waayaan. Taasi ma jirto. Ta labaad ee muhiimka ee Keynesian ninkaa dhaqaalayahankii uu keenay ee inay sababto dhaqaala sicir bararka waxaa ka mid ah cost push inflation, oo ah marka kharashka badeecadaha lagu soo saarayo adeega oo kordho. Taa xagga dambaan ka sheegi doonaa. Waxa weeyaan dhulkii, laborkii, shaqaalihii, wixii wax lagu soo saarayey ayaa kordhaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan dabadeedna dalagii la soo saaray iyo badeecadihii la soo saaray ee suuqa la keenay qiimahay ku fadhiya ayaa sare u kacaya. Taasina waxa weeyaan dadkii consumerska ahaa ama quustadayaashu waxay ku iibsanayaan qiimo sare. Taasina runtii waa ta labaad. Waxaa kaloo Keynesian ku daray in uu sicir bararku ka yimaado xagga dhaqaalaha, xagga lacagta, oo suuqa lacagta haddii exchange rateku uu isbedelo ama lacagtu qiimo dhacdo ama lacag dheeraada lagu soo daayo suuqa oo dowladdu noor badan ay abuurto, taasina sicir barar ayuu keenaa, sicir barar badan ayuu keenaa. Taasna waxa weeyaan waa ta labaad.
Marka taa saddexaad waynu arkaynaa oo ma jirto marka la darsayo sixir bararka. Haddaba waxaa isweydiin leh, sixir bararkii waynu aragnaa, waa maxay halbeega lagu cabiraa? Dad badan oo waxaa jira ka hadlaya sixir bararka, ama siyaasiyiina ama dad dhaqaalaha yaqaana oo ka hadlaya, laakiin waxaa muhiima in aragtida laga hadlaya ay ahaato aragti dhaqaale oo principle, economic principle ah oo waafaqsan dhaqaalaha inay noqo. Qofku inuu iska hadlo un maaha ama uu yidhahdo sixir barar baa jira. Haddaba sixir barar marka uu dhaco maxaa lagu cabiraa? Sixir bararka waxaa lagu cabiraa wax la yidhaahdo consumer price index ayaa lagu cabiraa. Kaas badeecadaha aasaasiga ah ee markaa dal suuqa yaalla ayaa si isku xigxigta ayaa loo qiimeynayaa, qiimahooda la qorayaa. Bisha imika aynu ku jiro, bishii January oo kale, ayaa priceka iyo qiimayaashii badeecadaha aasaasiga iyo adeegyada ayaa la qorayaa. Dabadeedna waxaa la barbar dhigayaa bisha soo socota. Markaas baa dabeedna labadii qiime ayaa la kala goynayaa. Halkaa waxaa ka soo baxaya korodh ama hoos u dhac. Markaas baa waxaa la odhan karaa sixir bararkii wuxuu marayaa intaasoo percent, boqolkiiba intaasuu marayaa, oo badeecadihii waxaa ku kordha qiimo intaa leeg. Haddaba marka aynu eegno dalkeenna Somaliland, waxaynu qaadanay wax la yidhaahdo suuqa xorta ah ama free economic, oo ah suuqa in lagu tartamo dhaqaalaha xorta ah, oo dowladdu faragelinta ay dhaqaalaha ku leedahay inay aada u yar tahay, oo xagga regulationka iyo legislation board, legislation boardiga mooyaane inaanay dowladdu faragelin kale ku yeelan. Haddaba aynu soo noqonno dhaqaalaha ee maanta sicir bararkan jira ee Somaliland xaguu ka yimi? Sidaynu ognahay, dalka waxaa ka dhacay COVID-19. Adduunku waxaa dhacay runtii kala xidhan badan baa dhacay. Qodobka labaad ee Keynesian uu leeyahay, marka ay korodho kharashka wax lagu soo saaro ee badeecadaha iyo adeegga lagu soo saaro, innagu badeecada iyo adeeg midnaba soo saaro, laakiin waxaynu waynu soo dhoofinaa, laakiin kharashkii transportationkii ayaa kordhay. Maxaa sababay? Waxaa sababay konteynerada badeecadaha lagu keeno ayaa yaraaday, oo waxa weeye maadaama adduunyadu ay intaa in lee kala xidhnayd oo muddo intaa leeg la kala xidhnaa, waxaa yaraaday containeradii. Marka maadaama quantity containeradii yaraadeen, waxaa batay dalabkii containerada. Taasina waxay keentay qiimihii containeradu inay sare u kacaan. Taasi runtii waxay keentay sicir bararka. Badeecadihii dabadeedna wholesalerkanu ay soo dejinayeen oo la soo dejinayey ayaa waxoogaa koror baa ku yimi. Dabeedna kororkii consumerskii bay saareen, oo dadkii quudsadayaasha ahaa ee iibsanayey ee finalka runtii quudsanayay badeecadaha iyo adeega ayaa la saaray. Waxaa kale oo yara jira oo qayb ka noqonaya arrinta siyaasiyiintu ay buunbuuninayaan. Ninka siyaasiga ahi inuu u adeegsado sicir bararka inuu dadka ku kiciyo oo la siyaasadeeyo maaha, waa qalad. In la siyaasadeeyo runtii maaha. Qofka xal haya, ama xisbi ha ka tirsanaado ama yaanu ka tirsanaanin, ama siyaasi ha ahaado ama yaanu ahaanin, ninka xal haya lagaga bixsama ka baxayo sixir bararka waa inuu yimaadaa, miiska keenaa, soo saaraa, oo runtii uu dowladda la soo xidhiidhaa, oo uu markaa yidhaahdaa anigu waxaan hayaa optionkan oo lagu xalinayo sixir bararka.